Soo ma ogid Shiinuhu inuu ahaa wadankii koowaad ee ikhtiraaca qoriga, laakiin qoriga bilaa baaruuda, baaruuda Ingiriiska ku daray. Laakiin Somaliland chance aad u culus bay haysataa. Kow, Red Sea baynu dhinaca ka kulaalayna, albaabka laga soo baxay ama laga gelay Gulf of Aden oo close summerkii oo kale, waqtiga xagaaga 40% waa ganacsiga adduunka, jilaalkii hoos soo dhacay, iyo Indian Ocean. Waa saddex qodob oo si cajiiba isugu xidhan.
Maxaa sababay inay reer galbeedku marka hoos u dhacaan, Chinana kor u kaco dhaqaalahan?
Dunida mar kasta oo nidaamkii ku shaqaynaysay uu galo burbur ama ciirciir, heehaab uu heehaabayo, waxaa dhasha dalal cusub.
Marka nidaamkii caalamiga baa isbedelay, xeerarkii baa isbedelay. Venezuela waxaa ka dhacay waa la socotaa, Iran waxaa ka dhacday waa la socotaa, sharcigii iyo qaanuunka caalamiga oo laga tallaabsanaya bal waa isku soo xoraya adduunka waxaa ka dhacaya. Waxaa isku ka soo xirtaa Geeska Afrika oo kale iyo Somaliland oo kale, bal waxa u fiican.
Maraykanku shidaalkan Bariga Dhexe ee la geeyo miyuu u baahnaa? Mid ugama baahnayn. 4% buu ka isticmaali jiray.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbaa joogtaan. Waxaa maanta barnaamijkeena Saab TV martino ku ah Mustafa Sharmaarke oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga. Marka hore waxaan barnaamijka Saab TV kusoo dhaweynaya Mustafa Sharmaarke. Mustafa, soo dhowow.
Thank you Itaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, andhowahay. Aad baan idinka mahad celinaya adinkiyo Saab TV.
Adiguna mahadsantahay. Mustafa, barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inaan focus ka saarno, ka hadalno isbeddelka adduunka ka socda siyaasad ahaan iyo nidaamkii oo isbedelay oo 40-kii sano ugu dambeeyey nidaamkeenu ku jirnay ama 50-kii sano ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa su-aasha koowaad si aynu daawadayaasheena iskula fahano aan ku weydiinaya waxa weeye: waa maxay nidaam marka koowaad? Marka labaadna waxa weeye dagaalka labaad ee adduunka kadib, si aynu taariikhda dadka u fahansiino, dagaalka labaad ee adduunka nidaam noocee ah dhashay, sidee dowladihii guulaystay?
Horta waxaa jira cudurdaarshaan ka cudurdaaranayo dhaliil weyn oo ummad ahaanna haysato oo ah dee afafka adduunka waa la waxaa laga dhigaa dee wax mar kasta wixii kusoo kordhay lagu daro. Marka wixii lagu darana institutionska ama hay-ad gaar oo ka shaqeeya baa jira arrimahaas. Waan rajeynayna xukuumaddu aasaastay in the end of the day. Kadibna warbaahinta la geliyaa iyo bahda tacliinta. Kadib ereyga wuxuu noqdaa erey dee erey bixin lahoo la garto. Su-aashaad weydiisay aad bay u culus tahay, erey bixin fiican ma leh. Waa global order ama nidaamka adduunka. Nidaamka adduunka si aynu u fahanno waxaa loo baahan yahay in aada loo fahmo laba magac wax looga jeedo: institutions ama institution iyo order. Institution markaa waa hay-ad ka madax bannaan hay-adaha dowladda, mararka qaarna waa kuwa dowladda laftooda. Marka laga hadlaya arrimaha caalamka, institution iyo order si aynu u sharaxno, institution waxa weeyaan waa hay-ad leh shuruuc hagta iyo habdhaqan gaara oo ay ku shaqayso. Orderna waxaa la waa nidaam, af Soomaaliya ayuu noqonaya marka ereyga toos loo turjumo, laakiin marka la fasiro wuxuu noqonayaa waa cuf ama urur hay-adahaasa aynu sheegaynay oo isku dhinac u socda oo cid gaari leedahay si danaheeda ay adduunka uga fushato. Marka dee waxaa tusaale loo soo qaadan karaa UN oo kale, waa hay-ad arrimaha ka shaqeysa. Waxaa ka mid ah BRICS oo kale, kuwan imika yimid, Arab League oo kale ama Arab League, Muslim Nationska kuwan ay ku midoobeen. Waxaasoo dhan waa order. World Bank, IMF, hay-adda lacagaha adduunka. Waxaasoo dhan oo qoloba dhinac u wada socoto, danna fulinaysa, meelna laga maamulo. Marka waxay idhahdaan great powers create institutions and great powers write the rules of institutions. Waxay dhahdaan awoodaha waaweyn adduunka sida Maraykanka ama Ruushka ama kuwaas ayaa waxay abuuraan hay-adaha noocaasa, iyagaana qora shuruucda hay-adda ku shaqeynaysa si danahooda adduunka ay u gaadhaan. Marka horta taasi waa taa. Waxaan ku dari lahaa inaan kala yar saaro international order iyo bounded order, nidaam caalamiya iyo nidaam aan caalami ahayn oo bounded oo aduu culays iyo taageero uun ka shaqeeya. Nidaamka caalamiga waxa weeyaan awoodaha adduunka oo dhani nidaamkay ku wada jiraan, sida hay-addan Qaramada Midoobay, waa nidaam caalamiya. Bounded orderna waa nidaam aanay quwadaha adduunka ku wada jirin, hal quwadi intay abuuratay, xulafadeedana ku dartay, masaaliixdeeda adduunka kaga shaqayso. Tusaale ahaan oo kale hay-addan BRICS-ka Maraykan kuma jiro, kuwa kalea ku jira, danahoodaanay kaga shaqeeyaan, waa bounded orderkaasi. UN kuna waa international order. Marka horta order saasuu noqonayaa. Waxaanaynu soo qaadan karnaa West ama reer galbeedka Orderskooda ama hay-adaha iyagu gaarka u leeyihiin oo danahooda un ka shaqeeya. Hay-adaha waxaa ka mid ah European Unionka ama Midowga Yurub, NATO ama North Atlantic Organizationka ama hay-adda ciidanka ee NATO, AIPAC oo ay leeyihiin qolada reer Israel u shaqeeya, IMF, hay-adda lacagaha adduunka, World Bank, CIA da, Interpol. Waxa weeyaan gebigooda waa reer galbeed baa danaha reer galbeed bay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxaanay qabtaan adduunka dalalka lagu beero hay-adahaas inay ka shaqeeyaan masaalixda galbeedku ka leeyihiin. Waxaa jira Sovietkii burburay hay-ado noocana oo uu lahaa. Waxaana ka mid ah the Warsaw Impact, the Warsaw Pact, hay-addaasoo militariga security ka shaqeyn jirtay, Comeconki oo economic integration ka shaqeyn jiray dalalka Soviet. Inaga berigii way yimaadeen Somali Republic, Itoobiyada way yimaadeen, dalalka Carabta intiisii Ciraaq oo kale shuuciyadda qaadatay way yimaadeen, KGB, hay-addii sirdoonka ugu weyneed markaa adduunkaba ahayd. Chinahan iminka qabsaday adduunka wuxuu leeyahay ordersna, nidaamyo noocana. Hay-adahani saddex shay bay ka shaqeeyaan oo qura: dhaqaale, siyaasad, arrimo dibad ama diplomacy. Diplomacygana dadku aada uma fahmaan, waa arrimaha inagu culus. Wadan kasta oo horumaray wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Absolutely, wuxuu leeyahay sirdoonka arrimaha dibadda iyo sirdoonka arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka yimaadaan hogaamiyeyaasheedu sirdoonka arrimaha dibadda, sida CIA oo kale ama qoladan la idhaahdo MI6 oo kale. Wasaaradda arrimaha guduhuna khuburada amniga gudahay ka yimaadaan ee localka, sida FBI oo kale ama MI5 oo kale. Taasoo inaan weli ku baraarugsan sirdoon baynu naqaanaa. Sirdoonku wuxuu kala leeyahay labada laamood. Marka amnigay kow ka shaqeeyaan iyo dhaqaalaha iyo diplomacygaas. China Global Order, Chinuhu nidaamyada uu adduunka ku haysto waxaa ka mid ah ASEAN Infrastructure Investment Bank la idhaha, waa AIIB, waa uu investmentada infrastructure Belt and Road Initiative kan imika uu Chinuhu wado ayuu wadaa. NDB, New Development Bank baa la dhahaa kaana, waa orderskiisa. Waxaa ka mid ah Belt and Road Initiative oo BIR la dhahaa. Marka kuwaasna waa Chinaha orderskoodii, nidaamyada Chinuhu imika dunida deymaha ku geliyo. Middle East Order, nidaamyada ay reer qoladan Carabta ama Bariga Dhexe, Arab Leaguea ka mid ah, Muslim Leaguea ka mid ah, Aljazeera ama Aljazeera, hay-adan la idhaahda ee warbaahinta adduunka ka qayb qaadato, de iyaguba ay leeyihiin warbaahin awood leh iyo institutions researchka de think tankan la idhaahdo The Heritage ama Chatham House-ka la idhaahdo, Chatham House-kan ay leeyihiin qoladan Ingiriisku. Waa orderska ka mid yihiin, laakiin waa bounded oo reer galbeedun bay ku jiraan, dunidu kuma wada jiraan. Marka arrimahaasoo laysku dardaray ayaa waxaa la yidhaahdaa order baa la yidhahdaa. Taasoo qodob nidaamyadaasoo ka wada shaqeeya inay kala adkaadaan. Waxaana ugu waaweyn qolada Middle Eastiga oo dhowr order leh, qolada Chinaha iyo xulafadooda ama Shiinaha oo dhowr order leh, qolada la yidhaahdo Russianka ama aduu Chinaha iyo waxaan oo dhan reer barina oo laisku yidhaha. Waxna way kala leeyihin, waxna way wada leeyihin. Iminka BRICS-ka way ku wada jiraan, laakiin in badanoo kamida kuma wada jiraan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa su-aasha koowaad.
Mustafa, dagaalkii labaad adduun kadib waxaa bilaabmay laba awoodood oo kala hogaaminaya reer galbeedko dhinaca oo la baxay suuqa dowladaha xorta ah, suuqa xorta ahna dhaqaalahaan isticmaali jiray, iyo Sofiyeetka oo garabka kale ahaa. Falsafad noocee ah baa u dhexaysay labadaa awoodood ee dagaal kadib, falsafadooda dhaqaale iyo falsafadooda siyaasadeed?
Ha, waxaa jira Gutaale saddex shayo dunidu soo waayo martay. Ka hor dagaalkii labaad adduunka waxaa jiray awood, dagaalkii koowaad adduunka awoodo badan baa jiray. Multipolar buu ahaa ama nidaamka awoodaha badan ee adduunka, multipolar system baa la odhan jiray. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay, laga soo baxay post warkii ama cold warkii, waxaa bilaabmay waxa la idhaahdo bipolar.
Laba awoodood.
Laba awoodood oo waaweyn oo lagu kala dabafay. Labada awoodood waxa ground u ahaa ay ku dagaalamayeen principleska ama qiyamka iyo mabaadi'da ay iibinayeen. Awood ka mid Washington bay ahayd iyo wixii la socday. Awoodda kalena waxay ahayd Moscow, oo markaa waqtiyadaha hore Sovietka, USSR, United Soviet Socialism Republicski, waxaa base u ahayd magaalada la idhaahdo Kharkiv.
Oo iminka dhulkan la isku diilayay ee udhexaysa xuduudaha Russianka iyo Ukrainiska. Marka la eego labada falsafadood, qolo waxay waday falsafada dhaqaale ee bidixda ama shuuciyadda, waa Moscow, oo ah in dowladdu wax walba ay leedahay, hay-adda ugu weyn ee tasaruf lehna ay dowladda tahay, dhammaan dadka ay yihiin shaqaale, madaxweynuhuna uu yahay hogaamiyihii shaqaalaha. Waxay ka cararayeen in dadka la kala fadilo, si ay logic u noqonaysayba dee. Inkastoo aragtida ay in badan oo meelo dunida ay qastay, haddana waxaa laga dhigay arrimo fara badan baa dhibayay kala sarreynta. Waa sababtay u isticmaali jireen comrade. Comrade waa saaxiib ama waa jaale, sidii markii dambe qoladii shuuciyiinta ee Soomaalidu ka dhigeen. Waxaa la diidaya in mudana lagu yidhaho, sarreyn baa loo arkaya. Waxay xoog ula dagaalameen kala duwanaanta mabaadi'da caqiidada, ilaa ay gaadhsiiyeen inay gam ka dhigaan kiniisad. Markaasuu tiyaatar u bedelay. Markaa wuxuu horumariyey berigaa tiyaatarka ama waxa la dhahdo, inagu aad dee wax hagaagsan uma naqaano, suugaanta. Suugaanta ayay reer Raashiya ku qabsadeen Yurub. Suugaanta waa cajiib iyo tiyaatarku falsafadda waddanka la dhex marinaya. Qodobka labaad ee horumariyey hubka, sayniska, militariga, markii dambena dayax gacmeedka waa kii diray. Marka wuxuu iibinayey suuq aan xor ahayn. Xitaa waxay aaminsanaayeen hanti wadaagga ama socialismka waa dariiqii loo sii marayey shuuciyadda, oo in the end of the day dadku ay shaqaalahooda noqonayaan, baahiyahoogana ay dowladdu siinayso. Taasi taasay ahayd. Popular waxaa quwaddii kalena Maraykan muxuu iibinayay? Maraykan wuxuu iibinayay suuq xora oo furan oo dhaqaalo furana iyo nidaam dimuqraadiyada Oo siyaasadeed iyo warbaahin madax bannaan.
oo siyaasadeed.
Saddexdaa qodob buu iibinaya, waana liberal orderka kale dhaa. Nidaamkaas Maraykanku uu iibinayay waxaa iska lahaa, kaa hore waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Karl Marx. Ninkan kale waxaa la odhan jiray Adam Smith. Scottish buu ahaa, ama meeshan la dhahdo Boqortooyooyinka Midoobay Ingiriisku kasoo jeeday. Smith wuxuu qabay aragti aada u macquula, waana aragtida weyn garaynaysa. Wuxuu qabay free marketku waa dariiqa loo marayo capitalismka, hanti goosadka. Wuxuu qabay markaa hal qodob oo dhaliil ku lahayd shuuciyaddu, oo ah haddii ay dowladnimadu ka kooban tahay institutions, institutionskiina mid kasta qof head ka yahay, hay-adihii dowladda marka laysku wada darana uu jiro mid hogaamiya. Waxaa kala jira head of state iyo head of executive. Head of state waa inaga imika waa madaxweynaha iyo head of executive, labaduba ismana khilaafi karaan. Waana fulintii, madaxii fulinta oo executive iyo xukuumaddii qura iyo madaxii dowladda oo dhan, ilaa maxkamadihii iyo ay ku jiraan baarlamaankii, sharci dejintii.
Waa fulintii
Waxaas mushkiladda ugu weyn ee iminka taallaa Muqdisho waxa kow ka ah head of executive oo madaxii fulinta iyo head of state-kii baa laba kala ah. Head of executive-kii oo fulintii haysta waa prime minister, soo maha? Hadduu iscasilo ama baxo ama la eriyo, dowladdii xukuumaddii baa dumaysa. Madaxweynuhu waa head of state. Marka intaasoo institution hadduu head of state leeyahay, waa siduu Adam Smith qabay, qofku maanu damac yeelan karin wax kastana dowladda ale haddii la idhaa. Awood noocee ah bay dadku gacanta ku haystaan si ay u safe gareeyeen noloshooda? Xaqiiqatan hadda shuuciyaddu iyadaa dictatorska dhashay oo ummadda gam ka dhigtay adduunka oo dhan. Iminka kii Mao Zedong la odhan jiray, Shiinaha haysan jiray, dee dhowr iyo 80 milyan inuu dilaa lagu sheegaa, dugaag buu haysnaa. Shuuciyaddu markaa waxay soo saartay ninkii la odhan jiray Saddam Xuseen, oo isna garanayso. Waxay soo saartay Maxamed Siyaad, oo isna garanayso. Waxay soo saartay kii Xabashida haystay.
Xayle Maryam.
Haa, Xayle Maryam waa kii Nigeria u baxsay isna. Maxay saas u dhacday? Because of nidaamka abuurayba keli taliyaha, nidaamka laftiisa abuurayay. Laakiin Adam Smith muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu yidhi dowladdu wax kasta ha yeelato, shuruucda ha yeelato, hay-adaha ha yeelato, fulinta ha yeelato, garsoorka ha yeelato, xataa garsoorka wuxuu dadka kula xukumaya ha yeelato, ciidamada ha yeelato, laakiin suuqa ma yeelan karto. Suuqu waa inuu noqdaa waxa qura ee gacanta dadka ku jira, si ay dadku isaga celiyaan dictatorka. Maanta inaga madaxweynehe hadduu kororsado, cidda koowaad ku kacda waa suuqa, weliba mararka qaar ay dana kale ugu kacaan, oo runtii taasi ay u baahan tahay dee cid la xisaabtami karta.
Laakiin haddana dee mar kasta waxay tilmaamaysaa aragtida u abuurnayd, aragtida Principalkii ay u abuurnayd ba ah inaanu dictator dhalan, tiina way fulisay.
Aadan Smith.
Tan kale, dimuqraadiyadduna waa in heerka ugu badan ee dad laga qeyb gelin kara inay go-aan ka gaadhaan doorashada cidda u talinaysa. Umana malaynaya dee system ka fiican baa ee weli abuurmay. Iyadana
Inkastoo nidaamka dowladnimadu korayo.
Wuu koraya, wuu korayaa, systems cusub way imanayaan. Liberal orderku wuu fail garoobay markii international noqdo, fail garoobay, laakiin markuu inagayna dhex joogo wuu inagu filay. Laakiin dunida kale aan rabin laguma talin karo. Waxay ahayd in la siiyo dadka option ay qaadan karaan, waana la tijaabiyey. Iminka nidaamkan Iiraan oo kale mana aha communism iyo bidixdii iyo mana aha liberal, waa nidaam iyaga u gaaro.
Labadaa nidaam ah sida fiican u sharaxday Mustafa, oo nidaamna uu yahay nidaamka reer galbeedka hogaaminaya oo Adam Smith, dhaqaalaha xorta ah, suuqa xorta ah Adam Smith loo tiriyo, iyo dimuqraadiyaddii oo iyo liberaalkii oo ay dadku inay doortaan cidda hogaaminaysa, iyo nidaamkii bidixda oo ay hogaaminayeen qolada Sofiyeetku, oo markii dambe iyaga laftigooda uu Raashiyaanku ugu xoog badnaa. Marka 1989-kii waatay ku jabeen Afghanistan nidaamkii Sofiyeetku oo ay maaragtay halkaa lagaga adkaaday, meeshan ay ka baxeen. Marka markii nidaamkii Sofiyeetku jabay oo awoodda keliya ay caabinaysay dowladda awoodaha reer galbeedka ama awoodda liberaalka iyo dimuqraadiyadda, waxaa dhashay markii koowaad hal awood baa adduunka dhalatay oo tiga reer galbeedka. Aqoon-yahanada iyo mufakiriinta xiriirka caalamiga barta xilligaas oo ama siyaasadda falanqeeya Maraykanka.
Unipolar baa adduunkii noqday.
Unipolar buu noqday, hal awood baa talinaysa. Marka xilliga awoodda keliya ee markay soo baxday, mufakiriinta iyo aqoonyahanku waxay isweydiinayeen: adduunku xaggee aadaya? Ilaa hal awood baa soo baxday. Marka labaa loo kala jabo, laba waxaa soo baxay aqoon-yahano waaweyn. Aqoon-yahan wuxuu ahaa Francis Fukuyama oo qoray The End of History, iyo kale maaragtay Samuel Huntington oo qoray, Professor Samuel Huntington oo qoray The Clash of Civilization, isku dhaca xadaaradaha. Marka waxaan rabnaa inaan bal aad dul istaagto labada aragtiyood waxay kala yihiin, weliba aynu ku horeyno Francis Fukuyama, inkaas maadaama ay la yidhaaho reer galbeedka wuxuu qaatay, adiguna haddaa dhawaajisay inay reer galbeedku qaateen caalami ka dhigeen, caalamkii oo dhan u rareen aragtidii liberaalka ahayd iyo ay caalam ku fashilantay, laakiin gudaha marka la joogo ay guulaystay, Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, Norway oo kale ay guulaystay.
Liberal
Marka bal labada aragtiyood aynu ku horeyno Francis Fukuyama doodiisa.
Francis Fukuyama, The End of History iyo kan kale xataa The Last Man, labada kitaab isagaa leh. Hal aragti un bay wada iibinayaan. Aragtidaas waxa weeyaan in la qaato liberal democracy iyo in la qaato open economic system, nidaam furan oo dhaqaalaha oo interaction uu ka dhex dhacayo dalkaaga iyo dalalkii kale. Waxaa jirtay aragtida Fukuyama iyagoo ka duulaya inay Chinaha ama Shiinaha ay reer galbeedku yidhahdeen kuma duulayno, suuqaynu u furaynaa, suuqa xorta ah markay ka faa'iidaan Shiinuhu, dimuqraadiyadda iyagaa gacantooda ku qaadanaya.
Ah, markay hodan noqdaan.
Haa, waana miscalculationkii ugu adkaa ay sameeyeen. Kaas waxa ugu xigay kan dambe imka Iiraan ay yidhaahdeen haddaynu Khamenei dilno, dadkaa gacantooda wax ku qabsanaya. Dadka reer Iiraan imika qaarkood waxay qabaanba regime change ma jiro ee civilization destruction baa jira. Anaga waxa la baabiyey markaa meelo madxafi ah taariikhi.
Jaamacadihii.
Jaamacadihii, dhakhtaradii iyo goobihii rayidka iyo wixii la odhan jiray social infrastructures. Social infrastructure waa kaabayaasha bulshada, arrimo siyaasad shuqul kulama. Fukuyama aragtidaas wuxuu qaatay, weliba waxay ahayd malaha deg deg inuu hadda end of history uu leeyahay, dee taariikhdu halkaas ku joogsatay, aragti kaloo ka wanaagsan oo insaanku keeni karaa Taasuu aaminsan yahay xaqiiqatan.
ma jirto. Marka siyaasadda la joogo.
Absolute.
Tadawurka afkaaraha waa dhamaadeen.
Absolute, ereygaasuu qabaa. Waxaa taa beeniyey oo u markhaati furay Samuel Huntington kitaabkiisa nule The Clash of Civilization, isla clashkan ka dhacay Tehran oo xaqiiqa. Xalay waxaan dhegeystay professor ama Doctor Ted Postol. Uma malaynaya ninkaa ninka khabiirsan oo cilmiga yaqaano nuclearka, jaamacad MIT la dhaha ayuu military technologyga ka dhiga imka. Wuxuu de macnaha si bareera u sheegay, horena waxaan uga maqlay la taliyihii hore ee sirdoonka iyo amniga ee dalka Ingiriiska, magaciisi waa liqaye, oo nin dhalin aad aan aadna weyneyn buu ahaa, kutubna la iyo researches fara badan. Labada ninba, ninka xalay bareeray wuxuu leeyahay waxaan uga digayaa Israa'iil inay ku dhaqaaqdo inay isticmaasho nuclear power. Kaas waay way haystaan nuclear Iran, waxbaba kamay dhinay buu kuleeyahay. Awalba 11 madax bay haystaan, weliba mid ka khatar badan ka Israa'iil. Hadday Israa'iil rido, Israa'iilna way anba baxaysaa, laakiin Iiraan waa dhul weyn, waxba noqon maaya.
Tehraan baa baabi'i karta, weliba dhiig bax xunna ku dhici karaan, laakiin macquul maaha in laga adkaado. Laakiin Israa'iil dib u soo noqon mayso. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, saraakiisha sirdoonka Mossad, saraakiisha arrimaha dibadda, saraakiisha military infantryga, kuwa cirka, kuwa dhulka, waxaasuu akhriyay ee Israa'iil, in ay iska ilaaliyaan inay ka aqbalaan xukuumaddooda inay taa ku dhaqmaan. Ma aha idinkoo qura inaad safe noqotaan, Middle East oo dhan. Wuxuu markaa sharaxayaa labadii qumbuladood ee lagu dhuftay Jabaan, sida dadka u baabi'iyeen.
Jaban.
Waxay keenayaan, Gutaalow, maadadan jidhka qofka bini aadanka ah infectionka la dagaalantay ku jirta jidhkeena. Gebigaba hawadaada markuu soo gaaro nuclearku qarxo, hawada soo gaaro degmadaad ku nooshahay, maadadaasu dilaya jidhkaagii baa wuxuu yeelanayaa infection xadka baxa, wax la dagaalamaana aanu ku jirin, unugyadii la dagaalamaya meesha baxa. Waxaa jirta, Gutaalo, in la fahmo Maraykanku shidaalkan Bariga Dhexe ee la geeyo miyuu u baahnaa? Mid ugama baahnayn. 4% buu ka isticmaali jiray. Waase marka Maraykan uu la dhaha siduu marka waxaani faa'iido ugu samayn jireen? Saddex faa'iido ka heli jiray. Shidaalka isagoo qayriin buu ka qaadi jiray gebiga Middle East oo dhan. War shirkadihiisa ama warshadihiisa refineryga ee shidaalka sifeeya ayaa la geyn jiray, way sifeeyaan. Hadhaaga shidaalka wax soo saar badan baa laga sameeya, faa'iido weyn buu ka helaa. Shidaalkiioo nadiifu dib dunida ugu soo dhoofiya, faa'iido labaad buu ka helaa. So laba qodob ma qodobka saddexaadna dollar baa lagu kala iibsadaa. Ta iminka qarinqiirka gashayna waa siyaasaddii doolarka Maraykanku adduunka ku haystay, oo ay tahay in markasta la fahmo.
Marka waa aragtidii Fukuyama ee ahayd liberal hegemonyga waxaa beenisaba tan maanta Iiraan ka socoto oo ah clash of civilization, isku dhex xadaarada.
Waxaa iyada qudheeda isweydiin mudan, reer galbeed ma ka dhab bay ahayd inay idhahdaan liberal democracy baan wadnay? Kaas haddii ay rabeen, boqortooyooyinka daaqoodka Carabta maxay u ilaaliyaan? That's the question.
Khaliijka.
Iiraan ayaa ka nidaam dhow xagga dowladnimada. At least madaxweynaha si loo doonto loo soo doorto, lasoo doorto. Ama baarlamaanka dadkaa soo doorta, madaxweynahana baarlamaankaa doorta. Odaygan ay idhaahdaan ruuxiga u sarreeya, supreme leaderka, isaga 80 qof oo gaaraa doorta.
88.
Ha, daasee u dhacday markaa Sacuudiga ma cid la doortaad aragtay?
Hal boqor baa jira.
Baxrayn, Qadar muxuu ilaaliyaa? Because of intay dantiisa ka shaqaynaysa unbay wadaan, saana u dan ahayd. Marka aragtidii la odhan jiray Samuel Huntington ayaa Saxa.
Isku dhaca xadaarada.
Iminka oday professor oo la idhahdo, mataqaanaa, ma fiya, John Mearsheimer.
John Mearsheimer.
Si fiican baad Mearsheimer taqaana. Kutub badan buu leeyahay cajiiba oo aan aada uga helo. Waxaa jira kitaab aan jeclahay oo la idhahdo "Why Do Always Incompetent Leaders Are Become Leaders" iyo "Why Leaders Lie". Labadaa kitaab waa incredible. Psychologically buu ku dhex gelinaya leaderska adduunku maxay u fail garoobaan badankooda, bulshaduna ugu fail garowdaa inay doorato kii doonaya ama leaderku u noqon waayo kii doonaya. Waxaan isdilayaa ma aha Tehraan iyo Washington. Oday kaloo janan oo la idhaahdo Mark Gregor, ma taqaanaa, ma filaya, ninkaasina uu sheegay kitaab aad u cajiibisna leeyahay militariga, ciidankii Ciraaq ee dagaalamay buu ahaa, la taliyo maruu ahaa. Maxaa wasaaraddan ciidanka gaashaandhigga Maraykanka waxay isdilay yidhaahdeen Persian Empire ama Persian civilization iyo Roman civilization. Halkaa maxaa yaalla? Clash of civilization.
Isku dhex xadaarada.
Absolute. Haddaba Chinesekiina waxay leeyihiin iyaguna dee xadaaraddii Shiinaha, tii Bershiyaanka iyo tii Romaanka ayaa ishaya.
Oo maanta Maraykan matalaya.
Absolutely. Iminka qudhooda laba quwadoodoo dhinac u wada socda, itaalkii doonaan halaya waa middle powers baa la dhahaa, oo iyaguna xadaarada ku abtirsada. Xadaaradii Faraaciyiinta oo Masar ku abtirsanaysa iyo xadaaradii la odhan jiray Ottoman Empire Oo Turkiga ku abtirsanay.
Turkiga.
Absolutely. Waxaa ku soo darsamay iyaduna oo iminkadan qudheeda jabka Maraykanka ku dhacay qeyb weynka ah xadaaradii Mesopotamia ama Ciraaq oo si toosa ula safatay qolada Bershiyanka. Marka maxaad arkaysaa? Fukuyama waxaa logiga uga dhow iyo caqligalnimada iyo suuragalnimada dee Huntington baa uga dhow.
Oo isku dhex xadaarada.
Isku dhaca xadaarada socda, isku dhacan xadaarada. Iminka waxaan dhegeystay maalin dhawey toole, waxaan akhriyey article aad u cajiiba oo uu qoray oday Brazili. Waxaa la dhahaa global super power oo unipolar ku haysanaya dunidoo dambe ma jirto.
Marka awoodo kala duwan.
There will be More powers parallel isku garab socda oo ka badan kara shantaynu naqaano. Iminka waxay samaysteen Global South, waxaa la dhahdaa Brazil, waa Canada, waa Japan, tiimam noocaasa. Global South run ahaantii dee waa order kusoo biiraya BRICS-ka. BRICS-kan qudhiisu dee iminka dunida dhaqaalaheeda waa 40%. Iminka waxaan xalay dhegeysanayay doolarkii Maraykanku uu ku maamulayay adduunka, waxaan filaya waa 37 trillion. 37 trillion ayaa malaha qiyaastii baan iga maqanayay, 10 trillion wax ka yar ayaa Maraykan dhex wareega. Inta kale dunida kale wax lagu kala iibsadaa. Faa'iidadu ka helo 750-ka saldhig uu adduunka ku leeyahay ku maamula.
Maamula.
Faa'iidada intaa leeg Carabtu dhaqaalaha ay shidaalka ka siisata Maraykanka, isla shirkadaha Maraykanka ku maalgashataa ee data centerska Maraykanka. Waana tan iminka ay target garaynayeen reer Iran. Reer Iran dad may leynayn, shirkadaha maalgashiga, shirkadaha wax soo saarka shidaalka, baseska America, intaasi dhulka la siiyay. Then Maraykan dhaqaalihiisii baa hoos u socda, soo maa? Waxaa iminka kusoo biiray bay yidhahdeen qaaliyowga shidaalka, fertilizerskii beeraha adduunka oo dee marinadii uu marayay Hormus kow ka tahay ay xidhan yihiin, iyo rare elementski ay ku shaqaynayeen shirkadahan technology oo dhan, ama hubna ha noqoto ama technology.
Marka macdanta dhif iyo naadirka loo baahan yahay.
Dunida ku yar, kuwaasna meesha ka baxeen bay yidhahdeen. Deeta waxaad gutaalo arkaysaa sidaa uu sheegaya ninkan dambe Braziliaankii horena u sheegay Huntington, clash of civilization, isku dhaca xadaaradahan inay keenayso inaanay one super power jirin. Inagana saas inoo fiican. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaad mid ku daro guud ahaan dadkan Geeska Afrika degan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, mid baa u fiican dagaalka Bariga Dhexe inaan la kala adkaan.
Waa u imanayna qodobkaas, qodob fiican weeye. Mustafa, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, qofku wuxuu isweydiin karaa maxaa sabab u ah dadkeena daawanaya in Maraykanka iyo reer galbeedka awooddooda hoos u dhacdo, isla markaana 30kii sano gudoomiye China awooddiisa kor u kacdo? Markii hore waa ka dhawaajisay qodob baan rabaa inaad dul istaagtid ood waxaa tiri markii liberal hegemony ama aragtidii liberaalka ahayd ee soo xorta ahayd ama dimuqraadiyaddii baa adduunka loo dhoofinayay gudaha markii ay ka guulaysatay, laakiin markii banaanka loo qaaday oo tusaalehaan la yidhi dalalka adduunkan ku dabaqno oo aragtidii Fukuyama ahayd, waa fashilantay. Marka China se Maraykanku u arkayay inay u dhoofiyaan aragtida xorta ah ama suuqa xorta ah, see maxaa sababay inay reer galbeedku marka hoos u dhacaan, Chinana kor u kaco dhaqaalahaan?
Horta waxaa aada muhiim u ah in qodob la fahmo: dadyowga ku abtirsada xadaaradaha guunka ah si fudud aragtiyaha laguma dhexgeliyo. Dadyowga ku abtirsada badowda, sidan Carabtan dhowe, Jasiiratu Carab ama Jasiiradda Carabta iyo Soomaalida de, wax fudud baa laga iibin karaa. Shiinuhu xadaarad aada u fogada boqortooyada Qin iyo Hang iyo ku abtirsanaysay lahaayeen oo qaarkooda 5000 oo sano kasoo wareegtay. Soo ma ogid Shiinuhu inuu ahaa wadankii koowaad ee ikhtiraaca qoriga, laakiin qoriga bilaa baaruuda, baaruuda Ingiriiska ku daray. Shiinaha waxaa sababay in lagu failgaroobo tii ay reer galbeed la rabeen ee liberal democracy loo dhex marayo aragtida suuqa xorta ah. Waxaa failgareeyay Xi Jinping. Ninkan Shiinaha haysta ee Xi Jinping asal horta wuxuu kasoo jeedaa Taiwan. Waxaa dhalay odayaashii waaweynaayee ka talin jiray xisbigii shuuciga Shiinaha. Shiinuhu wuxuu leeyahay nidaam ah xisbigan Shiinaha ee shuuciga ah golihiisa dhaxa 40 kunaba intaasaa doorataa. Deeta iyada uma taalo sidan dunida kale ay ka iibiyeen reer galbeedku labadii teeranba mar madaxweynuhu ha imato. Iyaga waxaa u taala madaxweynaha waddanka si fiican uga shaqeeya in loo kordhin karo. Xi Jinping wuxuu leeyahay aragtidii PhD diisa uu ku diyaariyey ama shahaadadiisii ugu sarreysay ee saddexaad, waxaa la dhahdaa Up and Out of Poverty. Waa kitaab imika aada dunida loogu iibsado. Up and Out of Poverty waxaa ku qoran sideen Shiinaha uga saarnaa saboolnimada. PhD diisa ku diyaarinaya sanado dhan buu ku daba jiray. Xi markii uu qabsaday meesha, aragtidan loola tegay, aragtidan muu diidin, laakiin wuxuu ku saleeyey tiisii iyo xadaaradoodii. 800 oo milyan oo Shiiniisu ka soo saaray saboolnimo. Maaha arrin sahlan. Dadka reer Shiina wuxuu ka dhigay dad productive ah, wuxuu ka dhigay global production house, adduunka xudunta wax soo saarka. Wuxuu sameeyey shaqaale jaban oo very technician ah, nolol jaban oo shaqaalahaas helayaan, Iyo wax soo saar, iskuullada wax soo saarka oo dhanna uu badiyay ilaa jaamacadahooda, ilaa ay gaadheen shirkadihii reer galbeed markii alaabtoodii laga soo saarayay galbeed iyo tii Shiinaha ka imanaysay ay tii Shiinuhu dalalkay ku dhex yaaleen galbeedka kaga jabnaatay, dadkiina iibsadeen. Warshadihii reer galbeed waxay u guureen Shiine si ay u helaan shaqaalo jaban oo xirfad leh iyo cashuur jaban. Dabadeed Shiinuhu iyagiibuu qabsaday oo warshadahooda xagga u guureen. Iminka Donald Trump markii uu bilaabay tacriifadaha, number one wuxuu rabay in Maraykanka productionkiisa ama wax soo saarkiisa la soo celiyo, warshadaha. Runtiina dee steelka oo kale iyo biro fara badan oo kale, macdino badan dib bay u sameeyeen, laakiin uma eka inay ku simayso nolosha, because of habeen aan 4 cisho ka soo wareegin meelaha waxaan dhegeystay dood ku saabsan qaxarkan ka socda Maraykanka uu dunida ku wado. Ma Donald Trump baa wada? Maya, Donald Trump ma wado, reer galbeedna ma wadaan. Global marketka ama suuqii caalamiga ee adduunka China qabsaday. Xaggii hubka Ruushkaa kaga horeeya si uu dhaqaalo adduunka ku haystay, dhaqaalihii doolarkana deymihii Shiinaha ka saaray. Soo saddex qodob maaha? Awoodo kale oo dhaxow Shiinuhu abuuray, ay Brazil ku jirto, ay Iiraan ku jirto, ay North Korea ku jirto, ay Bakistan ku jirto, waxaasna way kaceen oo isaga diidan Maraykan ahaan. Reer galbeedna way burbureen. Qodob aada u cajiib oo dhaqaale burburkaa riixayaa jira: deymaha Shiinu ku jira Maraykanku. Maraykanka dee deymihii waxay dhaafeen national GDP gii 40 trillion. Dunidana inta aynu arkayna awoodihii adduunka ka soo teliyey ilaa boqortooyadii Isbaanishka, tii Cusmaaniyiinta, boqortooyadii Ingiriiskana cadeed ka dhici jiray, Sofiyetkii, waxa baabiinay dhaqaale burbur ee hublaanimo yahay. Maraykan bilaa hub maaha, laakiin Maraykan wuxuu baaba'aya una dhimanaya dhaqaale xumo iyo ama dhaqaale khaldanaan, dhaqaalihii baa ka khaldamay.
Oo meel si khaldan loo
meel khaldan socda. Qoladan Eeraantuna xoog bay ugu diyaar garoobeen, 40 years bay u diyaar garoobeen.
Dagaalka.
Waxba yaanay ka hadhinin Maraykan bariga dhex laga rabo, waxaana kula socda dowlado waaweyn.
Mustafa, waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadda qodob baa soo hadal qaaday. Adoo raba anoo raba inaa ku xirtid Davos khudbaddii uu ka akhriyey Mark Carney, ra'iisul wasaaraha Canada. Bal waxaa isku sugan xirtaa khudbadda uu jeediyey oo yidhi adduunku wuxuu galay awoodo kala duwan baa soo baxay. Dal walba dantiisa ha ka shaqeeyo, ciddii waaqici ha noqdo ama principleski guud ha ku shaqeeyo. Marka nidaamkii caalamiga baa isbedelay, xeerarkii baa isbedelay. Venezuela waxaa ka dhacay waa la socotaa, Iran waxaa ka dhacday waa la socotaa, sharcigii iyo qaanuunka caalamiga waa laga tallaabsanaya. Bal adoo isku soo xoraya adduunka waxaa ka dhacaya, waxaa isku ka soo xirtaa Geeska Afrika oo kale iyo Somaliland oo kale, bal waxa u fiican iyo isbedelada dhacay.
Dunida mar kasta oo nidaamkii ku shaqaynaysay uu galo burbur ama ciirciir, heehaab uu heehaabayo, waxaa dhasha dalal cusub. Somaliland positiveka ugu jira number one, dunidu waxay ku jirtaa xaalad aan la damaanad qaadayn mustaqbalka suu noqonayo. Meel very strategic way ku taalla, dood sharciyo adagna way leedahay. Gutaalo haddaynaan ka gaabsanin oo aynu dee u dhowaano runtusay tahay, dadka reer Somaliland waxaa bartaa dhigay waa madaxdooda weyn bilxaqiiqatan. Ilaa iyo dee intan iminka xukuumadahan cusub ee dambe o dhan. Waxaan xasuustaa xukuumadihii hore qofka wasiirka noqonaya qof dadka ka xog badan buu ahaa. Daahir Rayaale ugu nooliya, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, madaxweynehi. Ninkii kale la odhan jiray Maxamed Artimaan laga, Ilaahu naxariista. Niman noocaas yarkii ka horreeyay wasiirka ama qofka la diranaya iminka Qayb oo kale iyo Ibraahim Meegaag Samatar, profesorkii Cabdiqaadir Jirto baarlamaan ahaa, ninkii la odhan jiray Gees, Professor Gees oo kale, ninkii la odhan jiray Axmed Yuusuf Ducaale ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee Somali Republic, Afrikana ninka ugu da'da 31 buu ku noqday wasiirka arrimaha dibadda. Well educated baa, Ingiriisiga wax ku bartay Masar. Raggaasaa talada goynayay. Raggaasi dunida saa loola hadlana way yaqaaneen, dadka saa loola hadlana way yaqaaneen. Maanta wakiiladeenii, baarlamaankeenii, guurtidii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee xukuumaddiiba, dee dad aan laga haybaysanayn, iyaga ku dhowdan aan waxba fahansanayn oo ugu dhan tahay sawraan ayaa horta jooga. Laakiin Somaliland chance aada u culus bay haysataa. Kow, Red Sea baynu dhinac ka kulaalaynaa, albaabka laga soo baxayo ama laga gelayo. Gulf of Aden oo close summerkii oo kale, waqtiga xagaaga 40% waa ganacsiga adduunka mara, jilaalkiiba hoos u yar dhacaa.
Iyo Indian Ocean waa saddex badood oo si cajiiba isugu xidhan, ganacsiga adduunkuna number badan dhex maro, waa Hormus oo kale. Halkaasina horta ku naalnaa. Qodobka labaad ee Somaliland ugu jira waxa weeyaan Cold Warkii iyo Second Warkii, ama dagaalkii waday kii labaad iyo kii qaboobaaba. Dowlado badan baa dhashay oo ay dunida khalkhal gashay. 91kiina markii Sovietku burburay, dowlado aad u badan baa dhashay. Maantana dowlado badan baa burburay.
Marka mar walba adduunku galo hubanti la'aan, waa chance fiican oo
Iminka waxay yidhahdaan Western Golden Era ama Western Golden Age waa 1991 ilaa 2004. Wixii intaa kadib waa lagu soo 2007na Putin baa halkii Munich Security Conference ama shirka amniga ka dhaca magaalada Munich la 2007 erey buu ka akhriyay, taas oo ah reer galbeed ha ogaadaan san sii ahaan mayse. Waxaan ognahay, buu yidhi, godobteedii. Waxaan ognahay heshiiskii aad la gasheen Mikhail Gorbachev oo ahaa dalalkii hore uga midka ahaa Sovietka inaan lagu dari karin NATO, neutral ay ahaanayaan. Waana dee sababtii imika Ukraine Uga dhacay.
Dagaalku uga dhacay. Oo NATO isfidinaysa.
Absolutely, uu qeyb ka mida Georgia waa aqoonsaday, Abkhazia waa aqoonsaday. Waxaanu ka dhigay saldhig istiraatiijiga oo Baltiga Oceanka saaray, oo dhasana uu qabsaday oo Black Seaga saaray. Isagaana ka garle oo waxaa la kala saxeexday dal ka tirsanaa Sovietka inaan NATO lagu dari karin. Dalkii shanaad bay marayaan. Isla shirkaas Marco Rubio sanadkan Gudihiisa wuxuu yidhi annagu ma rabno inaanu sii haysan, Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, xulafo daciifa, isagoo ujeeda reer Yurub.
gudihiisa.
Xulafadii waa inay xoog ahaatay, waa inaanu iskaashan karno, laakiin waa inaanu waxba ka celin karin, macnaa waa inay wax iska celin karaan. Taasoo ahayd xaqiiqo in badan oo reer Yurub ay ka dhaceen. Markaa sababta Spain u diidan tahay, ee Itaaliya u diidan tahay, Ee France u diidan.
France.
France way la taliyihiisa gaarka uu la kulmay Putin, Kremlinka lagu marti qaaday. Waxay is yidhaahdeenna lama soo saarin. Sidaa aawadeed dunida waxay gashay si aad sheegaysa ereygaas cajiiba, hubinta la'aan ereygaas isticmaasha. Inagana waxaa inoo saaran faa'iido, laakiin saynu ugu gorgortami karnaaba muhiima. Xataa Salmaan Gutaal waxaan rabaa inaan ku daro in adeer hal qodob oo cajiiba. Wasaaradaha arrimaha dibaddu waxay leeyihiin national plan, kaas oon la bedeli karin 10 sano, 20 sano, laakiin halka la bedelaya waa istiraatiijiga loo maray, soo ma taa ma lihin. Laba dhaliilood cajiiba yaala. Dhaliisha koowaad waa berigii Kulmiye yimid, waxaa ka saxnaa madaxweyne Daahir Riyaale wadahadal la furmay ahayd, dariiqaa waa lagu tuntay. Markii dambe ina Biix yimid, waa kii Jabuuti heshiis adu wax isdhex marmareen kusoo galay, uu iskaga xidhay wadahadallada. Iminka Ciro mid baynu aada ugu bogaadinaynaa, dariiqii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd inaan xulafo la ahaano, xulafadii aynu lahay aynu faraha ka qaadno Turki oo dee inoo bareerayba wasiirkiisa arrimaha dibadda odaygii Oglo, dee waan la yaabay siduu hadlay. Waxaa isna saa u hadlay Tarsan, hadal male. Waa ereygan kugu soo celinaya ee markii hore ahaa siyaasiyiinteena ayaa Somaliland caqabad ku ah, cid kale kuma aha.
Marka Mustafa, waa kaaga mahad celinaya walaal barnaamijkan. Aad baa u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.